Wafdigan soo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose, odayaasha dhaqanka, waxgarad, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin, iyagoona kasoo kicitamay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdigan ayaa marka ay soo gaareen magaalada Boosaaso waxaa kusoo dhoweeyey duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku sugan gobolka. Wafdigan ayaa waxa ay magaalada Boosaaso u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo ka dhici doonta magaalada Carmo ee gobolka Bari. Wafdiga ayaa intaasi kadib waxaa qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso kusoo dhoweeyey Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, iyo Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari.
Inay wafdiga intaa leeg oo u yimi caleemasaarka beeldaajaha inaan soo dhoweyno. Waxaan leenahay waxaad timaadeen magaaladiinnii, waxaad timaadeen ii sheeg muxuu ahaa gurigiinnii. Boosaasona ma aha magaalo cid gooniya ay leedahay ama magaalo Puntland keliya. Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed.
Gobolka Bari ku soo dhowaada, meel kastoo aad rabtaan baan idin marinaynaa, Carmaan idin geenaynaa, meelo kaleetaad rabtaan baan idin marinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu magaalada Boosaaso wafdigan kusoo dhoweeyo.
Wafdiga waxaan leenahay, wafdiga soo dhowaada, magaaladu waa magaaladeennii, Xamar iyo Boosaaso waa isku mid.
Musharax madaxweyne 2019 ee Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa isna ka mid ahaa wafdiga, waxaana uu sheegay in uu Boosaaso soo gaaro inuu ku faraxsan yahay, islamarkaana uu ka qaybgeli doono caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil.
Anigoo deegaanka ka mid ah, beeldaajahana uu beeldaajahaygii yahay, ayaan waxaa muhiim noqotay inaan imaado caleemasaarkaas. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis inuu caleemasaarkaas ku dhammaado nabad iyo guul. Dad badan baa yimi, meelo badan ka yimi. Reer Puntland waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan nidaamka, inay soo dhoweynta sida maanta halka ka dhacdo oo kaleeto loo soo dhoweeyo dadka.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay duubabka dhaqanka.
Xukuumaddan mar walba waxay u taagan tahay, ay garab taagan tahay dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa dhiirigelinaynaa dhaqankana, waxay aasaas u yihiin xukuumadihii dalka lasoo dhisay kala gedisanaay, laga soo bilaabo Carta ilaa hadda. Wax dhiso waa dhaqanka.
Intaasi kadib ayaa wafdiga waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada iyo goobihii ay magaalada ka degi lahaayeen. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.